Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahii qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso. Qisadaas waxay tahay: waxaa rabtid ku jeesjees ilaa Rabbi subxaana watacaala. Inta aan ka ahayn Rabbi subxaana watacaala ha kusoo darin kaftankaaga iyo jeesjeeskaaga. Intaan ka ahayn Rabbi subxaana watacaala iyo diintiisa iyo nebiyadiisa ha kusoo darin jeesjeeskaaga iyo kaftankaada. Waxaan arkaa Soomaali badan oo la dhaho markii Ilaahay ka cabsa la dhahaayo u gafaayo, aakhire markii la xasuusiyo kale u gafaayo, diinta u gafaayo, diinta caynaayo. Waxaa rabtiin sameeya, isdila, dhiig iska daadiya, isdhaca, waxaasoo dhan toobay leeyihiin. Laakiin Ilaahay ha u gafin, Ilaahay ha u gafin, diinta ha u gafin. Dad badan oo Soomaaliya jiro. Maanta waxaa noo wadaa gabar Ilaahay ku jeejeestay. Masaajidaa la dhisaayay, lacagaa loo aruurinayay. Dabcan masaajidka waxaa loo dhisaa cibaada Ilaahay. Lacagtii la bixinayay waxay u bixisay si jees jees ah, laakiin gabadhaas lacagteedii Ilaahay wuu soo celiyey, Ilaahay wuu soo celiyey. Taano ee iyada leedahay masaajidkaas laguma darin. Waxay kuu caddaynaya marka inuusan Ilaahay ka aqbalin wax jees jees ay ku dhiibtay. Laga yaabo lacagtaas ay ku dhiibi lahayd dambi ay ku geli lahayd naarta jahanamo inay uga badbaadi lahayd. Maxaa yeelay masaajid waa beedka Ilaahay, Ilaahayaa lagu caabudaa, sadaqa jaariye waaye. Qofka hadduu dhinto, haddii uu nool yahay, lacagtaas sadaqadaas jaariyada ah way u socotaa. Marka Ilaahay kama aqbalin, waa la soo celiyey lacagteedii, lacagteedii Ilaahay wuu soo celiyey. Intaan horta marka hore intaan qisadan u gudagelina, afkayga iska bartay, hadda qisadan u gudagalaynaa. Fadlan subscribe isaar, like qurux badan isaar iyo sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxaan u malaynayaa waxay ka dhacday Sacuudiga ama Kuwait, labadaas daldalay ka dhacday. Waxaa jirta gabar macalimad ah. Labada qisoo maanta noogu talagalayba macalimiinay ka hadlayaan. Insha Allah waxaan rajeynaya labadan qis inay isla maanta soo galaan YouTube-ka, insha Allah biidni alkariim. Gabadhan waxay ahayd macalimad, iskool kale kasoo wareegatay, iskool kale ayay u wareegatay. Iskoolkay u wareegatay marka iskoolada wadamadaas Carabta waxay leeyihiin meel masjid ah oo lagu dukado. Siiba Sacuudiga iyo wadamadan Khaliijka, Sacuudiga uu kamid yahay iyo Kuwait iyo Imaaraat iyo badanaa iskoolada gabdhahana dumara u dhiga macalimiin u ah, wiilashana ragaa macalimiin u ah. Ilaa madarasooyinka internationalka iyo kuwa luqadaha kale lagu bartay iyo dadka ajaanibta ee iskoolada ay dhigtaan markii laga reebo. Marka iskoolka gabadha usoo wareegatay, qeybta masjidka ah oo loogu talagalay in lagu dukado waa baaba'san tahay, waa burbursan tahay, mar horaa laga haajiray, ma lagu dukado mana la galo. Gabadha marka waxay ahayd gabar ahlu diin ah, ahlu iimaan ah, yacni sheekhad lasoo yareeyey ah. Iskoolkii markay aragtay meel lagu dukado inuusan lahayn oo xafiisyada layskaga dukanayo ama meelaha la marmar lagu dukanayo ama fasalada lagu dukanayo oo kaleento, waxay u tagtay maamulihii iskoolka. Dabcan maamulahana qof dumar waaye. Maamulihii u tagtay, waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaan lacag iska aruurino oo masaajidkan aan dayactirino si aan ugu dukano salaada. Qofkii xataa daalo ku nasto, qofkii qur-aan akhrisanayo ku akhristo, salaada markii waqtigeeda la gaaro lagu dukado." Marka maamulihii waxay dhahday: "Walaahi ra'yi fiican waaye, talo fiican waaye, waa ku mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, waan kuu fasaxay in lacag la aruuriyo, maadaama amar inaa iga qaadato ay igu imaatay, u fasaxan tahay in lacag la aruuriyo, masaajidkana dib loo dhiso si loogu dukado salaadaha." Marka macalimadii maamulihii waxay ku dhahday: "Macalimiinta wargeli, lacag ha iska aruuriyaan." Maamulihina waxay dhahday: "Maadaama qofkii fikradda keensada adiga aad tahay, waa u fasaxan tahay inaad macalimiinta adiga wargelisid oo adiga aad ka aruurisid oo adiga aad madax ka noqotid masaajidkaas dayactirkiisa, waa u fasaxan tahay, anigana adigan kugu wareejiye, waa mahadsantahay," dhahday macalimadii. Marka macalimiintii kale ay warkii u gudbisay, waxay dhahday: "Aan lacag iska aruurino, masaajidkan aan dayactirano." Waayahay dhaheen. Intii markaas lacag haysay isla markaasi dhiibtay. Intii aan haynin waxay dhaheen: "Bisha markay dhammaato aan bixinaynaa."
Bishiyaa dhammaatay, macalimiintii intii hartay lacagtii iska soo aruuriyeen, meel iskugu yimaadeen. Waxaa jirtay hal macalimad oo meel gees ay fadhisay oo wejigeeda uu bedelnaayay. Waxaan la aruurinayn aan raalli ka ahayn oo u aragtay inay qalad tahay, status inay tahay, wax aan loo baahnayn inay tahay lacag in la aruuriyo masaajidkaas lagu dhiso. Meel geesay fadhisay, wejigeedana wuu gedisnaayay. Markii waqtigeeda la gaaray waxay usoo tuurtay 1 diinaar. 1 diinaar marka aad leeyahay, qisada dabcan Kuwait ay ka dhacday, anaa yani inay Sacuudi ahayd iyo inay Kuwait ay kala aqoon waayey. Diinaarka Kuwaitiga laga isticmaalaa. Marka 1 diinaar ay soo tuurtay, halkii diinaar markii ay tuurtayna dhulku ugu dhacay. Macalimadii kalena ma gaarin, iyadana gacanteedu kasoo baxay, dhulku ugu dhacay. Yacni si ixtiraam la-aan ah oo jees jees ah ee lacagta usoo tuurtay. 1 diinaar ayna dhiibtay. Macalimiintii kale ka badanay dhiibeen, iyada ugu lacag yareyd. Yani 1 diinaar waa waxa ilmaha jalaatada iyo waxaas ku gataan, wax weyn ma aha. Yani 1 diinaar dabcan inuu $3 iyo meelahaas inuu yahay umaleynaa, laakiin agtooda yani 1 diinaar wax yar ka yahay, inkastoo lacagtooda ay xoogaa qaali ay tahay. Almuhim, macalimadii lacagtii soo tuurtay, waxayna dhahday: "Waa taasaa lacagta, qaado, ee lacagan aruurinaa maalin walbo iyo status aa wadaa, yaa cid kuu dirsatayna ma aqaano, ee halkaas diinaar waa kaasaa, qaado. Hadhowdiina ha idhihin heblaayo lacagtii la aruurinayay ma dhiibin yaysan idhihin." Macalimadii halkii diinaar dhulka loogu tuuray soo qaadatay, waxay dhahday: "Aniga lacagta kaama qasbin, haddaa rabti waa iska dhaafi kartay. Aniga macalimiinta ra'yigaa usoo bandhigay, intii ballanqaada way wada bixiyeen. Adiga kaliga haddii aad dhihi lahayd xataa aniga ma dhiibaayey, dirqi meesha ma taalo, intaan haysanaa wax ku samaysan lahayn, waana mahadsantay," dhahday. Maadaama macalimadan ay ahayd qof ahludiin ah oo yani aada u degan, qofka marka wallaahi uu ahludiin yahay iimaankiisa aada u fara badan, waxyaabaha qaarkood waxba lama aha. Laakiin waxay dhahday inaa si degan u dhiibto iyo inaa iska haysato, labadaas adiga kuu fiicneyd, inaa ii tuurto kuuma fiicneyn. Almuhim, waxay dhahday: "Waa taasahay, qaado. Hiblaayo lacag ma dhiibin yaa la idhihin." Yani hiblaayo lacag ma dhiibin yaa la idhihin macnaheed waxay ka wadaa yacni $1 waxba, 1 diinaar waxba ma ah, wax uu yahay ma lahan, laakiin inaan lacag dhiibay hal ogaado waayo. Meeshaa lagu kala tegay. Marka waa idinka soo kala tegay sheekada. Macalimad marka walaalkeedii kow u sheegtay sheekada intaysan maamulaha u gudbinin. Waxay dhahday: "Meesha iskoolka aan macalimada ka ah masaajid ma lahan lagu dukado, wuu leeyahay laakiin ma dayac tirno." Marka walaalkeeda wuxuu dhahay, maadaama asagana qof oo sheekh camal uu ahay, sheekh uu iska ahay yacni, wuxuu dhahay: "Gudbi macalimiinta, lacag iska aruuriya, masaajidka aa ku dayactirtiina." Qofka ra'yiga kow keen wuxuu ahay walaalkeed. Marka lacagtii markii aruurisay walaalkeeda u dhiibtay, iskoolkii waxaa la ogolaaday 3 maalmood in laga shaqeeyo, saddexdaas maalmoodna lama dhiganayo. Walaalkeed lacagtii la aruuriyaa loo dhiibay, wixii loo baahnayo kusoo gaday, raggii dayactir lahayu keenay, waa la dayactiray, waa la nadiifiyey, kaale iska aragaa laga dhigay. 3 maalmood kabacdi walaashiis uu yimid, wuxuu yiri: "Waa la dayactiray masjidkii, laakiin berri 4 saac waxaa imaanaya rag idin keenaya mukeefyadii oo idin rakibayo oo keliya intaasoo bisa idin dhiman, inta kale diyaar waayo." "Waa mahadsantahay," dhahda, "Abuuqeyr Allah ku siiyo." Wuxuu u keenay sidoo kale, dabcan waxyaaba markaa gadanaysid waxaa lagu siinaya warqad cadeen ah, Soomaaliga boonaa lagu dhahaa. Carabta markaa joognayna waxaa dhihi jirnay faatuura dhihi jirnay. Dadka wadamada kale jooga kole waxay u yaqaan ma aqaan in rasiid iyo waxaas lahaa umalaynaa. Boonooyinkii ama faatuurooyinkii uu keenay oo lacagtii u isticmaalay, lacagtii waxyaabihii uu gaday iyo wixii u isticmaalay, warqadihii cadeymaha u ahay uu u keenay, waxaa ku dhex jiray oo biin lagula soo qabtay halkii diinaar oo macalimadii dagaalka iyo aflagaadada ku bixisay. Halka diinaar, halkii diinaar ay bixisay ayaa warqadihii la socday oo biin uu kula soo qabtay si uusan u dhumin. Marka macalimadda markuu walaalkeed u keenay warqadihii ay ka qabsatay, waxay aragtay 1 diinaar oo lacagta ku dhex jiro oo biin lagula qabtay si uusan u dhicin. Marka waxay dhahday: "Halkan diinaar maxaa waaye? Maxaa yeelay gabdhaha kale ee diinaar ma aysan dhiibin, lacag sarifana ma dhiibin, Qof walba waxaa laga yaabaa inay 5 diinaar iyo 10 diinaar iyo 20 diinaar isku xiran inay dhiibeen. Marka 1 diinaar oo keli ah qofka dhiibay waxay ahayd maclimadii sida xun ku bixisay ay ahayd. Marka wuxuu dhahay lacagtii aa ii dhiibtay way igu filnaatay, iyadaa ku filnaatay oo lacag yacni diinaarkan xataa in lacag kaleento loo baahday oo wax lagu kaba loo waayo oo yacni lacag kaleento la dhiibay ma aha, inuu naaqus ahay oo lacagihii loo baahday ay wax ka dhinaayeen oo asaga lacag kale jeebkiis ugu daray ma ah. Halkan diinaar wuu soo haray, lacagtii kale oo macalimiinta iska aruuriyeen waxay jag ku noqotay masjidka in lagu dayactiro dhan walbo. Lacagtii dadka dayactiraa oo mushaarka la siinayay ama alaabtii lasoo gadaayay way isla ekaatay. Halkii diinaar wuxuu noqday wax aan loo baahnayn oo wax lagu soo gadaay uusan jirin uu noqday, ama lacag lagu kabaayo xataa ma arkin oo yacni oo lacag inta lagu kabay, yani qof 5 diinaar dhiibtay oo kaleento $6 6 diinaar wax laga soo bixinayo oo kaleento, wax qiimahooda 6 diinaar joogo oo kaleento maba loo baahaninba, loomama baahaninba. Lacagta kale waa isla ekaatay, alaabtii loo baahnaa ee lacagta gaw isku noqotay. Marka wuxuu leeyahay lacagtan halkan diinaar looma baahanin, wuu soo haray, waa kaasaa warqadina waa kuwaana. Wallaahi macalimadii oohinay la dhacday, oohinay la dhacday. Walaalkeed wuxuu dhahay maxaa la ooynayay? Wuxuu dhahay waxay dhahday halkan diinaar macalimadda dhiibtay waxay igu siisay dhahday dagaal iyo aflagaado. Waxay dhahday macalimadda halkan diinaar dhiibtay waxay ku dhiibtay dhahday dagaal iyo aflagaado iyo ina aniga tuugsanayo oo kale, si jees jees ahna dhulkuba iigu tuurtay. Waxayna i dhahday, waxay ii raacisay inaan lacag dhiibay hala ogaado oo hadhowdii aan la i dhihin lacag ma aysan dhiibin, maxaa yeelkeeda diinaar qiimihiisa ay og tahay inuusan waxba goynayn. Marka walaalkeedna wuxuu dhahay laga yaaba halkan diinaar dunuub ee naarta jahanama ku geli lahayd inuu Ilaahay uga badbaadi lahay, maadaama uu yahay sadaqa jaariya ee u soconaysa adduun iyo aakhiro, oo qof walba meeshaas uu ku dukado ay ajar iyo xasanaad ay ka heli lahayd. Waxaa laga yaabaa albaabkaas inay iska xirtay, albaabkii sadaqada jaariyada inay iyada iska xirtay, maxaa yeelay lacagta waxay ku dhiibtay si jees jees ah, meesha lagu bixina waa guriga Ilaahay. Marka sadaqadeedii Ilaahay kama aqbalin, sadaqadeedii Ilaahay kama aqbalin, waa lagu soo celiyey. Ilaahay baa og horta aakhiro waxay helayso, laakiin haddii masaajidkaas lagu dari lahay sadaqa jaariya u noqon lahayd, laga yaabo masiibooyin badan adduunka ku qabsan lahayd xitaa inuu Ilaahay ugu badbaadi lahay. Marka waxaa fiican inaa kheyr ku hadashid ama inaa aamustid. Hadday dhihi lahayd xataa aniga lacag ma bixinaya, lacag ma haysto, qof qasbi lahayd malahan, inkastoo uurkeeda wuxuu ku jira xataa Ilaahay uu ogyahay. Halka diinaar xataa hadday dhiibi lahayd, ay dhihi lahayd xataa ani wax ka badan ma awoodi walaalay hoo, oo si edable ay u dhiibi lahayd. Marka ta'adabu maca Allah, Ilaahay markii laydinku soo hadal qaado edab inaan lahaano waaye, inaa edab lahaano waaye, inaa xishoono waaye, inaa hadalkan dhehayna ka fiirsano waaye. Marka aleega sharafta leh qisadan waxa waaye markii Ilaahay lagugu soo qaado ama diinta ama nebiyada inaa edab lahaano, inaa edab lahaano ama aan aamusno, inaa ku jeejeesna maaha diinta, inaa Ilaah ku jeejeesna ma ahan, inaa nebiyada ku jeejeesna ma ahan. Gabadhaasna jawaabteedii intay adduunyada joogtaba way heshay kolley. Marka waa leega qaaliga ah qisadii gaabneyd maanta, qisooyinka aan ugu talagal maanta inaan isla maanta soo wada geliyo waa laba macalimood. Insha Allah binaal kariim ka faa'iidaysta. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmayno, fadlan marka hore subscribe isaar, like qurux badan isaar, ina sii share garay. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama saxaabta sharafta leh.